Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweynaydmo waxaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada TPLF oo hanjabaad culus soo saaray, madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Qaahira iyo weliba xaaladda Elfaashir oo kasii dartay lagana dayrinayo. Waa 2da bisha 11aad 2025, habeen Axadi soo gelayso. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownee, Puntland ayaa soo bandhigtay maxaabiis cusub oo laga qabtay maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ajaaniib ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada ammaanka. Mid ka mid a ragga la qabtay ayaa intii lagu guda jiray howlgalka gacanta lagu dhigay, kaa oo ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Caraabi iyo weliba Maragadane oo taga Baalada ka tirsan waa buuraha Calmiskaade. Waxay dhaheen ciidanku waxa ay qabteen nin ajanabi ah oo ka tirsan firxadka argagixisada Daacish. Waxaa laga qabtay inta u dhexeysa Caraabi iyo Maragadan ee toga Baalade waa Calmiskaade, waxaana uu sheegay inuu u dhashay Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa baahiyey sawirada ninkani ajanabiga ee la qabtay isagoo ay hareeraha ka joogaan ciidamada ammaanka. Eedeysanaha ma uusan la socon wax koox ah xilliga la qabanayay, waxaana ciidanku ay ku wareejiyeen hay-adihii ku shaqada lahaa. Horey sidaan oo kale Puntland waxa ay gacanta ugu dhigeen rag ajaaniib ah oo ka tirsan Daacish, waxaana ugu dambeeyey nin Turkish u dhashay oo bishii Juun ee sanadkani ay gacanta ku dhigeen ciidanku. Ninkaas oo aan magaciisa la shaacin ayaa sidaa la sheegay lagu qabtay qori AK-47 ah oo uu watay xilli uu biyo ka dhaansanayay ceel ku yaala dhulka buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Howlgalladan oo ay qeyb ka yihiin dalal shisheeye ayaa waxaa sidoo kale lagu khaarijiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxdaasi Daacish faraceeda Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Puntland ayaa isna sheegay inay soo afjari doonaan howlgalka ka dhanka ah argagixisada. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrimo la xiriira ammaanka iyo howlgalka Hillaac ayaa ku dhawaaqay inay ka go-an tahay soo afjaridda Daacish iyo Shabaab oo weli ku sugan qeybo ka mida gobolkaasi. Deni ayaa sheegay in howlgalka Hillaac oo muddo soo socday ay ka gaareen guulo waaweyn, maadaama lagu xoreeyay dhul ballaaran oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay xoojin doonaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada, gaar ahaana Daacish iyo Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalka Hillaac uu la kulmay daruufo kala duwan, balse haatan uu kasoo kabtay, waxaana uu bogaadiyey cid walba oo ku gacan siisay la dagaalanka argagixisada. Waxa uu kaloo ciidamada difaaca Puntland faray in ay xoogga saaraan kordhinta howlgallada kooxda Daacish lagaga xoreynayo buuraha gobolkaasi Bari. Wuxuu yidhi muddo sanad ku dhow waxa ay ciidankeenu horumar ka sameeyeen howlgalka sifeynta. Meelaha ay ku dagaalamayeen xitaa ma ahan meelo ay baabuurtu geli karaan oo aanay xitaa sidoo kale geli karin awrtu. Diyaarado ayaa wax looga daadinayaa. Intaas waxay u sameynayaan waa inay soo afjaraan argagixisada. Waxaa naga go-an inaan soo afjarno kooxahaasi, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Puntland ayaa muddo ku dhow 2 sano ku jiray howlgal ka dhan ah kooxda Daacish oo maamulka uu doonayo inuu ku wiiqo awoodda ururkaasi. Howlgalkan ayuu maamulku ku sheegay inuu marayo heer gebagaba ah, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraha Calmadow. Inkastoo kooxdu ay lumisay deegaano muhiim ah oo muddo badan ay ku xooganeed, haddana maamulku si dhammaystiran uma soo afjarin.
Howlgalka, iyadoo haatan ay soo baxayso inuu gaabis ku yimid dardartii uu ku bilowday dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, taniyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inay dileen boqolaal dagaalyahano oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib ka tirsan maleeshiyaadkaasi Daacish. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laayay saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab, kaa oo lagu beegsaday duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa sidoo kale lagu dhaawacay maleeshiyaad ilaalo u ahaa horjoogahaas ay dileen ciidanku. Sarkaalkan la dilay ayaa lagu sheegay magaciisa Muxiidiin Xasan, wuxuuna ahaa madaxii kooxda Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Ciidciidka iyo Jeembilow, halkaas oo muddo ay ka dhaqdhaqaaqayeen kooxda. Ciidamada deegaanka ee fuliyey weerarkan qorsheysan ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid la sii dejiyey oo lagu bartilmaameedsaday goob ay kooxdaasi ku sugneed. Waxay sheegeen in howlgalka uu socday muddo saacado ah, si taxadar lehna ay u fuliyeen. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidamadu waxay ku guuleysteen inay soo furtaan laba qori oo AK-47 ah iyo saanad ciidan oo ay wateen sarkaalkan la dilay iyo maleeshiyaadkiisiiba. Ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii laba jibaaray howlgalladooda ka dhanka ah argagixisada ee ay ka fulinayaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku baacsanayeen kooxda Shabaab, kuwa oo isku dayeysay inay isku ballaariso gobolka, culeys badanna saarto magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ah ee caasimadda dalkaasi Masar, halkaas oo uga sii horreeyay madaxweynaha Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, halkaa oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galaya furitaanka madxafka qaran ee dhaqanka iyo taariikhda ee Masar, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha dalalka lagu casuumay munaasabadan, waxaana uu xoogga saaraya xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya shacabka labada dal waa Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa inta uu joogo Masar lagu wadaa inuu kulan gaar ah la yeesho Cabdilfataax Al Siisi, iyaga oo ka wada hadli doona iskaashiga labada dal ee sii xoogeysanaya, maadaama Masar ay qeyb ka noqotay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Ciidamada Masaarida ayaa qorshuhu yahay in dhowaan ay soo gaaraan dalka, waxaana kol hore lasii diyaariyey goobihii ay degi lahaayeen oo kormeer qiimeyn ah lagu sameeyey. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkan sii xoogeysanaya, kadib markii Muqdisho ay garab istaag buuxa ka heshay Qaahira, xilli ay iswajaheen xukuumadda Addis Ababa oo soo damaacisay biyaha Soomaaliya, walow hadda ay ka heshiiyeen khilaafkii muddada sanadka soo taagnaa ee u dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho. Masaaridu si guud cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalku waa jiray, ha yeeshee labada dhinac ayaa haatan qaaday tallaabooyin sare oo la xiriira iskaashiga gobolka. Villa Soomaaliya labada dhinacba waa ay soo dhaweysatay, waa Itoobiya iyo Masare, waxaana aada loogu jahwareersan yahay siyaasadda Xasan Sheekh halka rasmiga ah ee ay caga dhigan doonto. Qaahira mowqifkeedu waa uu cad yahay iyo inay dhinac ka taagan tahay Addis Ababa, dalalka ay ishayaan Sida Eritreyana ay soo dhaweysatay, balse weli Villa Soomaaliya ayaanay arrinteedu caddayn. Saacadihiina gudbay waxaa isna Qaahiro tegay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaa oo kulamo xasaasi ah kula qaatay Qaahira madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, kuwa oo ka wada hadlayay xaaladda gobolka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Masar iyo Eritrea. Wixiise kasoo kordhaa kulamada la filaya in Xasan iyo Al Siisi ku yeeshaan Qaahira, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka iyo Etoobiya haddaanad, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa hanjabaad culus soo saaray, kaas oo sheegay in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan dhowaan. Hoggaanka sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa u muuqda mid markaani si toos ah ugu dhex dhacaya maamulada gobollada dalkaasi Etoobiya. Waxaa inta la og yahay isbeddello waaweyn marka laga yimaado madaxweyneyaasha lagu sameeyey deegaano dhowr ah oo dalkaasi Etoobiya, sida shucuubta koonfureed, Sidama, Gambeela, Benshangulka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Faarax oo ka hadlayay shir xisbigu lahaa ayaa sheegay in hadda kadib aysan dhowran doonin waxa ka socda gobollada oo ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah.
ባለፉት 3 ወራት የብልጽግና ፓርቲን ተቋማዊ አቅም የሚያዳብሩ፣ የሚያጠናክሩ ስራዎች፣ እንደ ፓርቲ ጠንካራ ፓርቲ እንዲሆን፣ እንደ መሪ ፓርቲ ደግሞ ለጠንካራ መንግስት እና ጠንካራ ሀገር መፈጠር ሚና
Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan u dhisi lahayn hoggaan la jaan qaadaya xaaladda iyo jihada uu dalka u socdo, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta lagu eedeeyey karti darro, musuq maasuq iyo anshax xumada waxay waayi doonaan xilalka ay dowladda u hayaan, iyagoon waayin xubinnimadoodii xisbiga. Deegaanka Soomaalida oo ka mid a meelaha ugu daran ee musuqu hareeyey, sidoo kalena ay ka jiraan kudlad isku xiran oo u bahooday shacabka, ayaan weli wax tallaabo ah dhankooda loo qaadin, balse waxaa la filayaa in si qoto dheer loogu dhex dhaco inta aan la gaarin doorashada ka hor. Aadan Faarax iyo tallaabada uu ku goodiyey wixii kasoo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, TPLF saraakiishoodu waxa ay soo saareen hanjabaad culus oo ka dhan ah dowladda Etoobiya. Waxaa iska soo daba dhacaya hanjabaadaha ay soo saarayaan kooxda TPLF ee ay u dirayaan dowladda dhexe Etoobiya. Jenaraal Migbey Hayle oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF ayaa mar uu ku sugnaa magaalada Aksum ee gobolkaasi waxa uu khudbad dheer u jeediyey cutubyo ciidanka Tigrayga ka tirsan iyo shacabka qaarkood, wuxuuna xoogaga hubeysan ee Amxaarada, Eritrea, Anfarta, Agow iyo cid kastoo kasoo horjeedaa nidaamka ugu baaqay inay kusoo biiraan si ay uga hortagaan wax uu ugu yeeray nidaamka xasuuqa u geysanaya, oo dabcan uu ula jeedo dowladda dhexe ee Etoobiya.
ኣብ ከባቢና ዘለዉ ህዝቢ፣ በተለይ ንኤርትራውያን ሰላም ዝደሊ ናይ ኤርትራ ህዝብን መንግስትን ንሰላም ደው ምባል ክንቅፅለሉ ኢና። ጆኖሳይድ ንዝቕፅል ሓይሊ ከዓ ኩሎም ጆኖሳይድ ዝቃወሙ ሓይልታት ኣብ ከባቢና ዘለዉ፣ ኣምሓራ ይኹን ኤርትራ ይኹን ኣጎብ ይኹን ዓፋር፣ ኣብ ጎኒ ህዝቢ ትግራይ ክኾኑ።
Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli kooxda TPLF ay soo saareen bayaan ay kaga jawaabayso hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa heshiiskii Pretoria iyo ciddii ay dowladdu kala saxiixdeen heshiiskaas, sidoo kalena dowladda ku eedeeyey inay ka shaqeynayso sidii ay isku dili lahayd Tigrayga iyo inay isu diyaarinayso dagaal kale oo ka dhan ah shacabkaasi Tigrayga. Wuxuu kusoo beegmayaa xilli Isayaas Afawarqi uu booqasho 5 maalmood qaadanaysa maalintii labaad ku jooga Qaahira, islamarkaana Masar ka helay ballanqaad ah inay taageeri doonto Eritrea si loo sugo midnimadeeda dhuleed. Dalabka cusub ee Addis Ababa ee marin u helidda badda ayaa sidoo kale dib u muuqataa mid cusboonaysiinaysa isbahaysiga Asmara iyo Qaahira, kuwaasoo hadda hal hadaf leh, ka oo ka dhan ah Addis Ababa. Labada hogaamiye ayaa hadda Qaahiro ka wada shirar xasaasi ah oo ay uga arrinsanayaan arrimaha gobolka iyo sida ay ka yeelayaan xiisadda cusub ee Itoobiya kusoo dhex tuurtay Eritrea. Dhinaca kale, TPLF ayaa maanta warqad u dirtay golaha ammaanka iyo beesha caalamka, waxayna u sheegtay in heshiiskii Pretoria uu halis ku jiro inuu burburo. Warqadan oo lagu soo beegay xuska sanad guurada saddexaad ee heshiiskii Pretoria ayaa waxa ay TPLF ku sheegtay inay jiraan khatar waaweyn iyo halis jirtaa oo muujinaysa in heshiiskaasi uu qarka u saaran yahay inuu burburo, halisna loogu jiro in gobolka mar kale uu aado dagaal sokeeye. Si kastaba ha ahaatee, Shacbiya iyo saraakiisha kooxda TPLF ayaa waxa ay waayadanba ka shaqaynayeen sidii ay dagaalka ugu soo riixi lahaayeen gudaha Tigrayga. Goorsii horreysay, kooxda TPLF waxa ay soo saareen bayaan ay uga jawaabayaan hadalkii ka soo yeeray Abiy dhowaan. TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee toddobaadkan bilowgiisu ka sheegay baarlamaanka dalkaas. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda ee sii socdaa ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalka soo wajahda. Bayaanka kooxdaasi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ka shaqeynayso sidii ay heshiiskii Pretoria uga dhigi lahayd mid aan wax micno lahayn ka hor inta aanay wadahadal la yeelan. Bayaanku waxauu intaasi ku daray, iyadoo la jebinayo heshiiskii Pretoria, dowladda ayaa halkii ay gobolkaasi ka saari lahayd xoogga hubeysan, waxa ay bilowday inay ciidamo cusub kusii daabusho gobolka, sida lagu sheegay bayaanka. Si kastaba ha ahaatee, bayaankaasi waxa uu tilmaamayaa in shacabka Tigrayga iyo TPLF ba ay si dhammaystiran uga shaqeynayaan sidii heshiis nabadeed loo hirgelin lahaa, dhammaan dhinacyaduna diyaar u yihiin, balse Addis Ababa aysan ka go'nayn arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, xaaladda magaalada El Fashir ee gobolka Daarfuur ayaa laga dayrinayaa. In ka badan 60,000 oo qof ayaa ka cararay magaalada El Fashir ee Suudaan kadib markii ay qabsadeen ciidamada RSF dhammaadkii toddobaadkan, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UNHCR. Waxaa jiray warar ku saabsan dilal tiro badan iyo dembiye ka dhan ah aadanaha markii dagaalyahanada RSF ay magaalada qabsadeen kadib 18 bilood oo ciriiri, gaajo iyo go'doominba ay ku jirteen. Qulqulka dadka ka cararaya rabshadahan ee u socday tuulada Dawiila oo qiyaastii 80 kilomitir galbeed ka xigta El Fashir ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna wararka soo baxay ay sheegayaan in xadgudubyo ka dhana aadanaha ay ka geysteen gobolka maleeshiyaadka kooxda RSF ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada dowladda. Mid ka mid ah xasuuqyadii ugu darnaa qarniga ayaa laga diiwaan gashay magaaladaasi El Fashir, taasoo ay geysanayeen maleeshiyaadka kooxda RSF, iyagoo cambaareyn caalami ah la kulmayay kooxdaasi RSF. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.